Meeshaad nin kaga tegayso, meeshaad nin ka qaadayso, nin baad kaga tagtaa. Awal maanta kala dhiman shantaa nin baan ina kala dilay. Ninkaa madowey kaarta ah ana warmaya balaayo madow iyo nimankaa wato. Markii awal ina maagaya innaga waynu leenahay, laakiin Muuse Bixi waxaa riday awalow Suldaan Xasan iyo labada nina tijaartaa baa riday. 370 cod baa hayseene, ileen lama waayo 60 kaloo meelun ka yimaadee. Codkii nimeeyi awalow dib isugu noqda. Awalow taa waa ku khaldanti, idinkaa riday. Subeer Awalow Sacad Muusaa riday, labada tijaar iyo Xasan ayaa riday. Waxaa laydinku ballan qaaday gobol yaa lay Gabiley laga dhigaya. Awal intaasaan oranaya. Habar Jaaloy, horta Erro waynu ogna waddankaa maanta laga bilaabo maanta Soomaaliyanu ka mid tahay. Anigu saan u arko Soomaaliya ahayn Cira geyn maayo. Waxa ugu horreeya eryaana waa Taiwan, MUduna wuu xidhaya, waa khasab, waa ogaan doontaan. Waa qodob aad daba gasheene maanta u gudobowdeen aaladii xisbiyaan ula soo baxnayna dantiinni markay ku gaadhaan bay dabada idinka soo laadayaan. Awal la isu seegte maanta haddii dagaal idin qabsado maayo in Garxajisna idiin imanayo, Habaryoosina idiin imanasna u malayn maayo. Dee saaqii kalena culumni Arab iyo awal bay ahaayeen. Awalkii ordayey ee wax inoo keenayey maanta kala dhimatay. U bishaaraysta. Leedahay shantaa nin iyo Buurmadow meeshayna geeyeen ayaynu ku dambaynano. Aad iyo aad baa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ka bilaabay beeshan dhexe waxay ahayd sideed haamood, toddoba waa wada socod, goonideedaasay ahayd oo gooniday soconaysay. Waxaa la sameeyey toddobadii haamood baa la kala furfuray oo la kala firdhiyey. Waa siyaasad fog oo meelo aynaan arkan laga soo hanayday. Waxaan leeyahay iminka reerkaa Garxajis waxaad ku guulaysateen horta Habar Jecla inaad kala furfurtaan oo Maxamed iyo Muuse u kala qaybsan markii hore oo iska hor keentaan. Habar Jecle iminka waa iska hor timi, waa kala qaybsantahay. Idinkaana qorshaha keenay oo Maxamed iyo Muuse u kala qaybiseen. Laba urur baad u samayseen oo midba meel midba dhinac raacay. Waxaad kaloo dhex samaysateen odayaal idiin shaqeeyana waa ka dhex samaysateen oo guddidiinnii Gacan Libaax oo kalena waa ka dhex samaysateen. Reerka Habar Jecla saasaad ku kala jebiseen. Waxaad kaloo ku guulaysateen inaad Habar Jecla iyo Habar Awal toddobadii mid ka mid a ka saartaan horta, oo Habar Jecla ka saartaan meesha. Waad ku guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen Samaroon inaad kala jebisaan oo xisbigii Hilaacay doonayeen urur kale ka dhex samaysaan oo yaran kala jebisaan. Taana waad ku guulaysateen. Arab sidaas leeg, Horseed iyo Waddani inaad kala jebisaan oo intaa lacag ku fangaraysaan aadaad meelaha ka soo qaadataan cadowga Somaliland. Malaa kulley qoladii Daarood baa idin siyaasadda idiin soo dhigtay aad u isticmaashaan. Haddeerna Habar Walbaa ku socotaan. Habar Awalna waxaad doonaysaa inaad kala jebisaan, afarta ilmo Abakoro inaad kala jebisaan iyo Ciise Muuse inaad kala jebisaan. Marka hore Ciise Muuse iyo isku dirtaan iyo Sacad Muuse. Sacad Muuse laftiisana afarta ilmo Abakor, Xuseen Abakor, Cabdullahi Abakor baan u malaynaya, Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor, Cabdullahi Abakor, afarta ilmo Abakor inaad kala jebisaan. Xaggan waxaad wadataan niman tijaara iyo Xasan inaa iska hor keentaan Sacad Muuse wadaan. Iminkana waynu ognahay waxaa wadaan, ballanse waxaan idinku qaadnay inaanu halkii aa ku xidhnaydeen iskaga kala xidhno. Habar Jeclo inaanu ka dhex saaro, Habar Jeclo intaa wadataan inaanu ka dhex saaro. Waayo waxaa burburinaysaan iminka toddobada ilmo Sheekh Isxaaq. Iminka waxaa idinka nabad galay Ayuub iyo Toljeclo, intii kale waa jijibiseen. Waana siyaasadii Daaroodku idiin soo dhigay, lacag baana ku jijibisay. Samaroon, Hilaac, ururka Hilaac maxaa riday? Ururkaa ka hoos samaysateen ee Barwaaqo waxaana riday beesha la yidhaahdo Maxamed Casi iyo Ooyaye iyo balaayadaasaa riday. Nimaya waxaa idin leedahay horta Qoladii oran jirtay aad baan maskax badanay Habar Awalay, waa laydinku soo maqan yahay. Weliba nimankaa qaaqaawan ee qaylinaya waxay doonayaan Sacad Muuse inay jejebiyaan halkan oo idinku ismucaaradaan, jilib jilib isu mucaaradaan. Waxaan leeyahay dhagaraha ha la fahmo, Garxajisow Isaaq ka dhex baxa, qabta ama ha qabanina, siyaasadana aad ku jejebinaysaan reeraha Isaaq kala dhex baxa. Ilmada reer dilaaliin baa tihiin, niman aan dan Isaaqna wadin, dan Somalilandna wadin baa tihiin. Haddeerna kursigaa waa laydinku ilaalinayaa, bal waxaad halkaad martaan baa la eegayaa, waa laydinku laabqaboojinayaa, laakiin waxaad tihiin waan ognahay. Siyaasaddii Daarood baad ku shaqaynaysaan, Garxajisow. Siyaasaddii Daarood waa idin fahansannahay, sidaad Habarjac u jejebiseen, sidaad Samaroon u jejebiseen, sidaad Arab u jejebiseen, Awal sidaad u jejebinaysaan baan ognahay. War aad iyo aad baan idin salaamay. Kilibka la sii gudbiyo. Warka aan sheegaya waa xaqiiq. Reerka ahayn ee ilbaxa ahayn baa doonaya siyaasad Daarood u soo dhigay iyo lacag Daarood soo siiyey inay saa ku kala jejebiyaan. War aad baan idin salaamay.
Waxaasoo dhan wax badbaadinaya waa ciidanka madaniga ah ee beelweynta Subeer Awal. Saaqo annagaa nugu imanayna, annagaa madaxtooyada ka soo saarayna, kabii xaar kadib waa la isku tuuraa, annagaa soo afjarayna haddii la madaxtooyada saddexda wadee soo galaa too ka baxaya mooyaane, saddexda kaleba annagaa ka istaagay. Haddaanu sidii Cabdiraxmaan Tuur kabaha afka ku qaadin, waxaan idiin sheegaa been wey. Isaaq inta nin Habar weli nool la burburin maayo. Tabtii Cabdiraxmaan Tuur waddadiisii buu haya. Mar haddii ciidankii militariga 70% Subeer Awal ahaayeen, haddeer halkaa ka baxeen oo afiyeenadooda halkaa nagala hadlayeen saraakiishi oo ay soo baneeyeen furmihii, halkay u socdaan nin raggina waagaya nacasna loo sheegi maayo. Halkay u socdaan nin raggina waagayey nacasna loo sheegi maayo. 7 bilood nagu qaadan mayso. Erigaa maalintii 13-kii Noofembar doorashadu dhacday, 21-kii markii la lahaa waxbaa lagu dhawaaqay baa Arwer wuxuu ku yidhi 7 bilood nagu qaadan mayso, annagaa soo afjaray. Halkeedii baan baasha ku celin haddii la ku soo Cabdurre, dabeetana u dhiib Cabdi Kaahin sida. Ku soco Cabdi Kaahin, ku soco, muud buu ku jiraa, sida. War miyadaani maqlay? May maqlaysaan? War maqal ma jiraa? Nimanka odayaasha maxaa mise? Intiina shaashadda saaran may maqashaan? Okay, waad maqlaysaan way. War Cabdi Ro, adu may maqashaan? Waan dejiye marka. Waaye, waa mahadsantii hadday maqlaysaan, shukran. Subeer Awal iyagaa maanta badbaadin kara qaranka. Qurba joogta iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan, gaashaan u noqdaan ciidankooda madaniga. Haddaad dayacdaan oo ciidankaa garab istaagi weydaan, nin walba qorigiisu waa registration, maxaan ku dhahdaye, waa loogi, gawaadhidoodaa loogi, waxa weeye wax taalla, taysaradoodii baa taalla. Haddaa ku sii daysan, cadow baa gacmaha ku gelinaysa. Markay xukunka la wareegaan, nin walba maxkamad baa la saari doonaa, 10 sano, 15 sano, waayo waa xeerka ciidanka wey. Nimankaa baxay Subeer Awalow waa inaad garab iyo gaashaan u noqotaan, maadaamay magacii Subeer Awal kusoo baxeen. Ajandaha iyo siyaasadda kale aynu leenahay waa halkeeda weeye. Kole horta waa niman hubaysan oo cidi u tegi mayso, waan hubaa.
Laakiin ha dayicina, garab iyo gaashaan la noqda. Qurba joogtahay, fadhiga ka kaca. Waa nimankii kamaandowstahaa. Waxaanu leenahay kuwa qaranka sheeganayo, difaaca idinku deegaanka. Deegaanka aad sheegaysanaya dowladnimadu idinkaa idiin shaqayso. Deegaan aanu leenahay ka shaqayn mayso. Fashilintaasaanu ka shaqayn doonaa nidaamkaa xun ee faashilka ah ee meelaha daran iyo reeraha muskood laga keenay baynu ku shaqaynaynaa si aynu meesha uga saari lahayn. Halo, may maqlaysaa? Codkaa kor u qaad fadlan. Waa la wanaagsan yahay, idaacaddu waa ku jirtaa, codkaa kor u qaad. Waxa kale oo aan doonayaa inaan u sheego salaadiinta xalaasha ee beesha Subeerawal inaanu wada hadalnay. Shaqaa meeli loo taallay maanta Jimca waynu sugnay. Sabtida haddii Alla idmo, ballanteennu waa halkii ay noo ahayd. Waan ogahay in tiknikada beeshu gacanta ku hayso ee deegaanadaa jooga, maadaama ciidamada intii badnayd ay timid, inamada halkaasi jooga inaysan tiknikadaa dhowr boqol oo kilomitir aanay soo wadi karaynin. Haddii shalay Garxajisku ciidamada xagga Hartiga ula wareegayeen, Hartiga dan baa ugu jirta ciidanka Somaliland halkaasi jooga iyo tiknikada iyo hubkaa ku foorara inuu meesha banneeyo. Waxaynu la xidhiidhaynaa nimanka wax weeye Harti Dhulbahante, hubkeenna iyo ciidankeennaas iyagana badbaaday u tahay, waynu kala badbaadayna. Inamadeenu maaha inay nin wiil Dhulbahantaa soo dilaan iyo nin Hartiya toona. Deegaankooda ayaynu soo marinaynaa hubkeenna, toos bay u imanayaan deegaanadeena, iyagaynu la xidhiidhay. Harti waxaanu leenahay fursaddaasi ka faa'iidaysta. Habar Awal ismaydaan dilin, hubkaygii meesha waanu kala baxaynaa. Waa inaad si deg dega u furtaan, bannaysaan deegaanada tiknikada beesha Subeer Awal ay soo mari lahayd. Waa inaad bannaysaan. Nimankaasi dhibaatadii kuma hayaan, system baa meesha ka shaqaynayay, systemkana wuu burburay. Beel waxba iskuma haysataa. Tiknikadaa nimankaanu ka wada shaqaynay. Waxaanu leenahay beesha Harti, khaasatan Dhulbahante, waxaa laydinka baahan yahay in aad bannaysaan waddadii ay ciidamadaasi ka bixi lahaayeen ee ay u soo mari lahaayeen deegaankoodii. Ciddii markaa qabiileedu kula dagaalamaysa ama Somaliland kula dagaalamaysa, idinku ismuta. Marka annagu beri baanu ka nahay, beledkayaga iyo deegaankayga iyo dadkaygaanu difaacanayn, halkaasaanu joogin. Ciddii meesha loo cumaamaday raggooda iyo tiknikadooda ha keeneen, xuduudahay ka sheekeynaya iyagu ha tageen. Waxaanu leenahay Laascaanood mahooyadiin baale, waxaanu leenahay Ceerigaabo mahooyadiin baale, waxaanu leenahay Hartiyo dhulkooda inaad faraha ka qaadaan. Maxaa ku dhex jira? Deegaan baad leedihiin, deegaankiina jooga. Waxaanu leenahay intii ay odhan jireen hubka iyo saanadda 12 labada gaadhi iyo 72-ka nin meesha loo dhigay ee la yidhi hadday Habar Awal inamadu halkaa ka soo baxaan tiknikada aynu kula dagaalanno, halkaa laysku dilo, laysku dili maayo. Dadka Harti dad Soomaaliyeed weeye, dad layswada dhalay weeye. Deegaankooda ayaanu marinaynaa hubkayaga, halkaasaanu kala soo baxayn. Ciddii ka daba imanaysaa la arki doonay. Nimanka odayaashan oo arrintaa ka wada shaqaynay, ka wada hadalnay, ballanteennu waa inaad Laascaanood tagtaan, kala soo hadashaan, dabeetana ciidamadeennu ay maraan deegaanada amniga ee beesha Harti, furintaana aad sidaa kusoo bannaysaan. Intii ka timidna aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Waa laydiin ogyahay, qurbajoogtiinni way joogtaa, deegaankiina ku sugnaanaysaan, telefoonadana isugu wada jirtaan, waynu ognahay, waynu wada hadalnay, ballantiina waynu deegaankiina nimaadna wey. Taasaa inoo ballana, taasaynu ka wada shaqaynayna. Nimadii Harti Ee Dhulbaanteen wada hadalana waxaan leenahay shaqadii aan idiin diray maanta Jimcaha ilaa Axadda ayaa inoo ballana inaynu soo wada hadalno. Hello, hello. War waxba kaa maqlo. Waa ku salaamay Cabdiraxmaan, soo qabso. War waa telefoonkaaga wey okaada.
Waa Mujaahid Buux. Caawa aad baa waxa weeye Gabiley 100 sano la baryay oo Cabdiraxmaan ku noqnoqonayay. Gabiley codkeeda ayaa miisaan leh. Waxaan tusnay Gabiley inay degmada Maxamuud Haybe ay ka awood badan tahay. 130 ayay ku hogaaminaynaa annagu xisbiga Waddani caasimadda Hargeysa. Marka Gabiley lagu daro 103 weeye. Halkan aan taaganahay waxa weeye gurigeygii. Xisbigu guryuhuu kiraysta oo dhan boorarkii waa laga soo fujiyey oo dadkii lahaabaa guryihii la wareegay markii guusha dhacday. Laakiin gurigeygan wuxuu noqonayaa aastaan xisbiga aan laga furayn, boorarkoo dhan dib baa loogu dhejinayaa. Waxaan tusnay oonu awood sheegnay degmadii Gabiley ee la beryayey in degmada Maxamuud Haybe aan ku dirnay 45,000, halka iyadoo 40 ay keentay. Hargeysa halka Kulmiya 103 ka keenay, 130 baanu keennay. War meesha waa la kala badiyey. Waxaanan idiin sheegayaa ama cabaada ama hooga ama balanbala 30-ka sanee soo socda inaanay dib dambe ugu noqonayn galbeed madaxtooyadu, bariba u sii soconaysa. Shanta sanee dambena jookarka siyaasadda ninkii inaxaasi ee inacigaa la odhan jiray.
Waa hadday kula gaadhaba Garxaysow 30 sanaa buu xisaabsanaya, anna 7 bilood baan u xisaabinaya. Ilaahay markii waxaa weeye, dadku kala warla kala warla. Anna 7 bilood baan u xisaabinaya, isna 30 sano u xisaabsanaya. Bal amuurta iyo lama aragtanaya. Ismoog aqalkii bay aslaysaa. Hees baa odhan jirtay Xasan Aadan Samatar iyo waxaa qaadi jirtay baan filayaa Shankaroon. Naxariistay. Mid way inanta way dhimatay. Xasan horta Xasan Aadan miyuu nool yahay mise uu dhintay? Tol waa ku salaamaya Axmed.
Waa ku salaamayaa Maxamed Iwar.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhow gara.
War waa fiican, maadaysaa Maxamed?
Aad baan ku salaamaya.
Salaamullah, muddeena kala maqnayne.
Muddaynu kala maqnaan, waan xaggii ku maqnaay.
Haye, xaggee ku maqnayd? Ma doorashadii baad ahayd?
Marmayso nigii soo wada hadlay berigan xaggii ku maqnaa indha yartay.
Ha, waryaa berigii muxuu ahaa Taiwan. Taiwan mugli bay ka soo dhisatay.
Imtixaan Ilaahay wey.
Mise Mareer Damee reeraa laga soo sameeyaa.
Mad Cumaani wax tiraay. Cumaan baynu guryaha ka dhisnaa.
Dad badan baa aaday, dad badan baa aaday oo reera ka soo samaystee.
Ma kala jiray. Maxay halkaa ka doonaysa? Ma Hindiya ka jabano? Qof gabadhan baa lagaa soo iibinaya, may soo iibsadaa?
Haye.
Waa bal ii waran dee. Kolley xaaladda waad la socotaa, jiidana arrimaha ka taagan aad iyo aad baad ogti.
Waa sidaas.
Artida su'aal baad weydiinaya: Habar Awal miyaa is haysteen mise system baa is haysteen horta?
Maya, Habar Walla way saysanay, systemkana way saysanay.
Habar Awal maxay isku haysay?
Habar Walla madaxdii meesha ahayd, ninkii amarka bixinayay.
May dee System eg, madaxdu waa eg. Habar Awal iyo Daarood ismay haysa markuu Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha, system buu ahaa. Muuse Bixina system buu ahaa. Muuse Bixi systemkiisa haysay, laakiin Habar Awal miyaad haysay reer ahaan? Reer Daarood leed ama Harti leed, Habar Awal ma haysay?
Annaga garaadkayagii guud wuxuu nagu yidhi Habar Walla waa isbaranaynaa. Marka inaan isaynay baan filaya. Ha, anigu saasaan qabaa, ha.
Garaadkiinu hadduu yaro dabaqo, cadhadu ka badato, Habar Awal meel joogtaba mu aragay reer Habar Awal la yidhaahdo oo tigni ka soo wato Habar Awal waa kuwa yimid, miyaad aragtay?
Anagu wixii garaadku nagu yidhaahdo.
Sida SSB iyo Habar Jecla, anagoo Habar Jecla Garxaysku waa ku maalintii dhow lahaa G36 Harti baanu ku duulayna. Miyaad aragtay technica wareegaysa oo le Harti la soo qabqabto Habar War? Miyaad haysa?
Maya.
Garaadka halka inoo yara dhigo.
Maya, technica Habar Awal oo si gaara u abaabulan arag, laakiin dee waxaan qabaa waxa ciidanka qaranka sheegtaaba inay Habar Awal yihiin. Waxa ciidan qaran haddaad maqasho waa Habar
Taasi waa system de adiga laftaadaaba ku jiray. Ina Cambaashiba waa system kuma kamid yahay, waa nin Daarood oo Hartiya. Markaa systemka way dee samaysan magaca doonta aduu bixi ama Daarood ka dhig ama
Marka hadda Habar Awal ma waxbay nooga baahan tahay annaga hadda?
Waxba idinkama baahna ee waxaan ku weydiinaya su-aashaa muhiim ahayd. Markaa imika inaan ku fahansiiyey baa laga yaabaa ina Cambaashe ninka la yidhaahdo waxa weeye ina Koore adoo ama haddaa doonto horgaldhe system bay ka tirsanahay. Marka systemkii Somaliya lagu wada jiray deedii kore waa ku jira, anigoo ku jirnay systemka laftiisu maa gudihiisa laisku dilay ciidamadii.
Anigu
Axmed waa kusoo qabtay, Axmed waa kusoo qabtay, soo qabso.
Ku jiraa dee.
May, adiga maahay, waa kaa kale, waa laba Axmedi kaadi, adiga maahay.
Haya.
Ar soo qabso, waa kusoo qabtay. Ilaali wax cadow la yidhahdaa ma jirto. Gabadha subeer.
Marka arago
U yarkaadi, u yarkaadi.
Haye.
Yarkaadi, Axmed kana soo qabtay. Adduunyada wax cadow la yidhahdaa ma jirto. Hadduu cadow yahay miyaan Garxisho la socon? Anaa Habar Waroo tiknikada iyo deegaanka Harti baan soo marinaya. Waraadha tiknikada haddaan Hartiyow meesha kala soo baxno, miyadaan albaabka noo furayn? Culayskaanu idinka qaadaynaabay.
Oo xaggaad maraysaa marka? Haddaan booda ku geeyo, xaggaad mari markaa?
Xagga iyo hawdkaan soo maraya dowlad deegaanka, halkaasaan kasoo gelaya Biligobadle. Midaan noo banaynayn waddada.
Dee mari kari maysa, kilinkaa ku qabanaya.
Nama qabanaya arrintaa, annagaa soo dhamayna baan ku adoo halkaa aadu ka bax.
Marka waxaa kuu fiican inaan kuu kaashgareeyo iyadoo kaasha ku siiyo.
May.
Waad igula soo noqonaysaa, waa kuoga inaad igula soo noqonaysaa.
War wallay ka tahay baan kuri, war baashii Somaliland waa la isku khiyaameeyo.
Maya, aan ku warramo.
Mise hubka isagoo cusub baanu soo iibsanay, baanu bahalkii waanu idiin keennaa, waa iibsanaysaa.
Maya, anigu saan qabaan kaaga sheekeeyo.
Horta iyo yarakaadi, horta su-aasha horta iga jawaab.
Hay.
Meel wanaagsan baad soo dhigay, ila fikradaha waa la isku daraa. Haddaad leedahay taa lafteed waa arrin wey. Haddaad tirahdo waxa weeye gaari wala iyo tiknikada noo qiimeeyo.
May, suuqa laga soo Suuqa laga soo iibsada waanu naqaanaa annagu, iyo suuq dinkeedii kama baahnin oo suuqii waanu garanaynaaye ee
May, horta ii kaadi, aan ku dhammeey inaad calculationkaan isu geyni. May, horta ii kaadi.
kanaad Hadda la yaaban tahay Burco loo fadhiyo baan kuu gahash garaynaya intii lagaa qabsan lahaa.
Kuwana Isaaqu qabsanayaan.
Waxaa intii Isaaqo kaa qabsan lahaa haddaad is leedahay arbay kaa qabsadaan, aan kuu kaashgareeyo, markaa ku soo iibsa mid kale, tan aan lacagta kaashkaan ku siiyo.
War ma qabsanayaan, aan waxaan diidaya khasaarahan diidaya. Ila ciidan hubaysan waxna way dhimanayaan, waxna way imanayaan. Anu waxaan doonayaa inamadu iyagoo nool eeg.
Deegaanka ma mari karaysid haddaadan ciidan fara badan fara badan fara badan kusoo marin.
Waa aniga kuu soo wada dhigay. Anigu waxaan doonayaa inaad nagala shaqaysaan keliya. Eeg, sharaftaa iska qaadan bay soo qorayaan. Eeg, aniga inamada Subeer walba ii dana inta joogto Oog iyo Caynabiyo Cerigaaba joogta Garaa Jaamaca baan la hadlay. Waxaan leeyahay Laascaanood baan kuu keenaya, diyaarad Garowe iga soo saar, Hargeysaan kasoo dego. Sida kan Axmed kan fikraddan u hayana inta tigna kaba Harti baan ka iibinaya, kaash baan ka siisaa, maadaama aanay ciidamadii iyo hubkii aan geeyey aanay halkaas soo marayn oo Isaaqa laftiisa isbaara u dhiganayo oo ay leeyihiin carwa kaasa ka baxa, maxaana Isaaq
Warta arag weerar, anoo Axmed mid kuu ballan qaadaya, aniga in Axmed hadda kula hadlaya mid kuu ballan qaadi kara.
Ku
Waxaan kuu ballan qaadi karaa oo haddana kuu ballan qaadi karaa oo kuugu ballamin karaa Buuhoodle ciidanka jooga ee Qorilugud ku aadan, waxaan naaw kuugu ballamin karaa inaan nin nool oo aan la dagaalamayn oo dhulkiisii u socda si nabadgelya intay soo jiscimaan oo casuumaan oo intaa uu Buuhoodle joogo la sharfo, marka dambena iyagoo nabad qaba ay dhulkoodii aadaan oo aanu diro oo dayuurad saarno. Taa awood baan kugu leeyahay oo rag dee rag waranla'a baan ka hadlaya anigu, ma garatay? Waxaan kaloo kuu ballan qaadi karaa inaan dhiil kuu xidho oo idhaahdo nimankaasu alaabtaasay iska wareejinayaan, iyagana soo nabadgeliyaan, lacagtoodana u nabadgeliyo oo lacagtooda meeshii loogu shubi lahaa Labadaba waa kuu ballan qaadi karaa. May fahantay?
Waa war cad, waa deal to deal. Warkaasi waa dhammaa.
Waa mid soo maaha horta intaas.
Waa qodob ku soco.
Laakiin ciidan annagu hubaysan oo hubkoodii wata.
Ciidan hubaysan ima maqal is dhegeysan.
Annagu ma gudbin karayno. Ilaahay Ilaa Ilaahay baanu ka baqaynaa.
May maqlaysaa? Horta dhegeyso. Aniga hubka soo marka horeba maanaan soo iibin annagu. Hubka lacagta haddaynu alaabtaa kala iibsano, hubka anu halka kale baan ka soo qaadanay, halkaan bari horeba ka keeni jiray waan ka keenaya. Lacagtina idinkuna qaata, idinkoo waqti badan iyo soo dejin iyo hawl ba idinku qaadan lahay.
War saas.
Waan idinka iibinaya lacagteeda, meel baad nagu shubaysaan, inamada diyaarad baad noo soo saartay, dhammaan waan soo noqonaya.
Waa warcad.
Waa deal to deal. Hadhow toro markaad ka baxda luuqa ii soo gal.
Waaga.
Sidaa igu jir. Way maqlaysaa, Cabdullaahi?
Haa.
Soo dhow.
Aad baan u dhaweyn, adeer macaan, iga warran.
Nabad wey, Hargeysa.
Haye, xaaladda iga warran, sideetiin?
Aad baa loo wacay.
Waddanka waxaa ka socda horumar, soo ma arkaysid?
Maxaa socda?
Waddanka horumar waxa ka socda ma arkaysaa?
War anu waddanka ka hadli maayo, topiga miyaad la socon? Waddanka adu wado.
Naga dabageemaya topica inaan dalka ka hadlaynin baan moodayna anagu, imikun baanu aragnay, soo maaha lifekaaga?
Garxajis baa tahay adu?
Meemeihi.
Ee.
Inaan hayeen kale maxaad adigu Garxajis intaad ka disaan reer Hargeysaa baanay.
Yaad ka tahay reer Hargeysa?
Anigu nin Garxajisa baanay oo Cabdi Xirsiya.
Xirsigaaga iyo xisaabtaada garan maaye. Soo dalkii aduu horumar maaha, difaaciisina waa lagaa rabaa.
Dee taa ma ciddaan laiga weydiinaya? Awal horena anaa dalka difaaci jiray, iminkana anaa difaacaye.
Haddaad awal haddaad difaacaysa, haddaanad difaacaynba, xabaarihi ninkeed loo kala teg. Anuu Habar wal, anuu habara wal baanahay, ciidamadaydina waan la soo baxaya.
Xaqiiqatan.
Adaa difaac, ciidankayga madanigaan halkaa ii fadhiyaya inta Burco iyo udhaxaysa iyo Wajaale, ciidankayga madaniga halkaa cashuurta ka qaadanaya, halkaa ii fadhiisanaya.
Oo ciidan Oo niyo inaadeer, waxaan ku weydiiyey, ciidankaaga madanigii maxay ay dagaalka uga qayb geli waayeen, dagaalka u tegi waayeen?
Oo dagaalkuma deegaankaygu ka socdaa?
Oo haddaa maxaa awooddaad ku qaadaysa? Cashuurta xaggaad ka keenaysaa cashuurta?
Anu maa cashuur anuu deegaankaygan cashuuranaya wixii soo mara. Gaadhiga aad wadata haddaad Berberel geliso, waan kaa qaadaya cashuurta. Anuu deegaankaygan cashuur, deegaan kale baaba cashuuraya.
Xiniyaa Maya, xiniyaha aad cashuurta ku qaadanaysa maxaa dalkaaga ugu difaaci weyday marka?
Oo dalka shalay baan difaacayay, ma ilaa qiyaamaan difaacaya? Shalay markaan difaacayay miyaad odhan Soolma hooyadaa baa leh? Miyaad buuraha qaranka u saarnayn? Qaranku waa kii maalintaa timid baa qaran qaran iga sheekaynaysaa.
Waar
Qaran wax la yidhahda ma jire. Qaranka Garxajis, qaranka Buurfuule, qaranka beenta iyo faanka, qaranka orodka, qaranka basaasnimada, qaranka ciro iyo dadka hurda, ballaqa ballaqa iyo heesaha fawaaxishka iyayna gumeednimada ku dhisan, oohinta iyo baroorta iyo waa markayagii. Qarankaaga adaa wadanaya, hayla soo raadsan. Anuu reer Subeer Awal la yidhaah baanahay, ciidan madaniya baan leeyahay. Waxaabaan haddeer xisaabinayaaba hubka iga yaalla, maxaan ku dhahday, bari iga yaalla, hartigaa laftiisa inaan idhahdo war inoo kaashgareeya inamada halkaa iga joogana, mid walba intuu tallaabo diyaarad soo saaraan karaa jaamaca igu keeno wax weeye Berbere iyo Buro onaan wax weeye ciidamadii deegaankayga isku dubarito. Qarankaad sheegaysa adigu wado, adigu difaac u hees, ballaqa u qaadayaa iyo cashuurta soo bixiya u qaadayaaba adiga weeye, mas-uuliyadda sacday ku saaranta. Soo maqli?
Waxaan kuu sheegay Horta inaadeer macaan, cidina waxba kaa baryi maysa adiga.
Ku soco.
Dalkana horaan ugu soo dhumanay, dalkana annagaa halkaa soo gaarsiinay, awooddiisana annagaa leh. Cidina imika waxba kaa bari mayso, markii horena waxba kaamay baryeyn, laakiin anagu xukunka dalka uun baanu u soconnay. Xukunka dalka sidii lagu kala ridanayay, sidaa shalay ku ridanaysa un baanu maantaba ku ridanay. Maxay ahaydey, waxba dee wixii aad shalay Siiraanyo ku samaynaysay ee aad Siiraanyo kolba meherado.
Siiraayo Waa Habar Jecle, adigu Garxajis baa taafkii Garxajis ku hadla.
Afkaan kaala hadlaya waa nin reer Somaliland ah, ha ku ordin.
Anuu Somalilantaa kula garan maayo. Somaliland shalay maad ahayne maantaa ta Somalilantaad shalay noqon weyday, aniga ii sheegi maysid. Shalay Somalilander maad ahayd.
Xaqiiqatan imika Xaqiiqatan haddii aynu imika dib ugu noqonno, intii dhimatay ee Laascaanood ku dhimatay ama intii dagaalka ku jirtay, 90% waa nin Garxajisa.
Aniga shaqadayda ma haddaad dhimanayso, haddaad dadka aakhire noqonayso, haddaad buuraha korayso, haddaad qaranka ka sheeganayso, shaqadayda maa. Garxajis baa tahay, arrimahaaga iyo shuumahaaga gelin maayo. Qarankaad sheegaysaa adigu wad.
Haya Awooddaada Walaal hal mid baan ku
Anuu reer baan. Awoodayda iyo itaalkaygu waa kaan Cabdiraxmaan Tuur kabaha kala baxay. Awoodeyda iyo itaalkaygu waa Hargeysada aad socoto. Haddaad xabad soo rido, waa taan kaaga eryayo eedogtay dibadda u baxayso. Cabdi Xirsi baa tahay, waad carari doontaa, mahollin iyo gaashaama ka sokayn maysid. Hargeysadaa lafteeda Kii xabadda kaaga saarayay baa kula hadlaya. Ciidagala iga soo waraysa aduu i garan maysid. Isxaaq iga soo waraysa aduu i garan maysid. Cabdi Xirsi baa tahay. Hargeysaad gaari ku dhex wadataa. Gaarigaa kii qaadan lahaa waa aniga. Hargeysaad kaga tegey. Anaa hubaa.
Faanka iyo iyo ba
Baashu markay noo bilaabanto adaa bilaabay, waanad i garanayn, laakiin anu waxaan ballan kugu qaadaya 7 bilood inaanay qaadanayn oon gaarigaagaa ku xisaabtamaya anigu.
faanka iyo bararaqda iyo buuqa. Haye, faanka iyo bararaqda iyo buuqa horta inaad eer dhegeyso, rag baynu wada hadlaya. Faanka iyo buuqa iyo bararaqda intaynu iska dayno, wax xaqiiqatana ma ka wada hadalnaa? Sidii dumarka in lays loo wada hadlo aad bay ceeb u tahay. Waxaan kaala hadlaya wax xaqiiqatana.
Adigaa sidii dumarka u sheekeynaya oo le qarankaanaa dhiman jiray, haddaad dhimanaysa, haddaad noolaanaysa, soo qarankii madaxweyne ka mid.
War waxaan kuu sheegaya calanka yareed soo dhoodhoobtay.
Horta ma ka tahay? Waxba hay sheegina, qarankii madaxweyne ma ka tahay hadeer haadhade?
War anaa qaranka anigaa sandulla adiga kaaga dhigaya, ciddii ka soo horjeesta sandullo kaga dhigaya, cidna ka baryi maayo. Wanaa madani baad ka sheekaynaysaa, walaahi dhidhii baad ka sheekaynaysaa, waxaasi ma shaqaynayaan. Adee raggii Soomaaliya kaa xoreeyey baa iminkana ku xoreynaya, naftaadana xoreynaya, adiga naftaadana ku xoreynaya, naftaadana.
Kii adiga ku xoreeyey ee addoonnimada kaa saaray, eed buuraha la kortay, isaaqnimada uga baxday, Daarood jimco dhashay aad noqotay baad weliba u hanjabaysaa, adigoo maanta laba kun iyo laba kun iyo laba kun iyo 24 adoo xorriyad iga qaatay oo maanta Somaliland dirnimada kaa dhigay.
Anigu xaqiiq baad waar anigu waxaanay waa la yaqaanaa. Ma anigu xaqiiq Ma waxaan kuu sheegaya anigu
Ma ninkii adigu karbaashayay ee rag iyo dumarba waxa weeye halkaa yusra kaa dhigay ee kaa dhigay ee ku karbaashay baad weliba u
Wareer
waar nin waar Meesha nin dhulbahantaa baa saaran.
hanjabaysaa, weliba u hanjabaysaa.
Cabdi Kaahinaad baanu salaamayaa. Inaad soo dhaweystay raggaa shalay la dagaalamaysay maaha. Annagu shalay waxaanu ku nidhi waar dagaalka waxaan ku idhi, annagu waxaanu waar dagaal kulama soconno, dad la laynayo kulama soconno, dad aanu u talino kulama soconno in la laayo. Maantana waxaanu leenahay kulama soconno cidda laynaysa. Gogol nabadeed baan.
Maantaba Maantaba qaranka aad sheegaysa waxaan leeyahay Laascaanood ma tegi kartaa oo hooyadiin male oo waa dhul harti oo waa Khaatumo State oo anaa aqoonsan.
Waa haddii
Haddaad halkaa dhaqaaqdo telefoonka anaa odhan waa laydinku soo socday gaari. Haddaad dhaqaajiso sidaa ay ku baxeen bay ku tegayaan.
Dee waxaan kuu sheegaya
Qori haddaad ku fiiqdo anna dhabarkaan kaa tooganaya, wallahi inaanan been ku sheegin.
ma anigu waxaan
Harti haddaad xabad ku ridaan oo aad qaran uga sheekaysaan ood halkaa istaagtaan, wallaahi suma wallaahi soo maaha caasimadda Hargeysa qiiqaysa haddaad xabad ku ridaan.
Caasimadda oo xaggaad xabadaa ka ridi jirtay inaad ertay waxaanoo faana adigoo Yurub joogaa doonaysa waar Hargeysana Hargeysaan kula
Waxaan xabaddu waa taan kaaga saaray aqalkan maanta aad 30 sano kadib aad u dabaal degayso.
Waar anigu Hargeysaa kaala hadlaya. Waar anigu Hargeysaa kaala hadlaya.
Dhegeyso, listen. Waar la dhegeyso, Hargeysa waa adiga ka cararay, markaad soo noqotay baa filaya. Mar haddaad Hargeysaba gaari ku dhex wadato, kii iga cararay baad xabadda waa taan Cabdiraxmaan Tuur kaga saaray.
Dee hay ma faan baynu dee anigu xaqiiq baan kaala hadlaya, faan kaalama hadlayo.
May maqlaysaa? Xaqiiq, xaqiiq, xaqiiq way soo dhamaatay faankii iyo faataawrugtaad ummadda uga sheekan jirtay. Xabaddu waa taan kaaga saaray Cabdiraxmaan Tuur ka saaray, kaga saaray xiniyihii aad ku difaaci lahayd shalay. Haddaad malaa xiniya soo yeelatay shalay, xiniyahaasaad yeelan lahayd Cabdiraxmaan meeshood ku hayn lahayd.
Waar Cabdira
Cabdiraxmaan Cirina ku hayn maysida, waa anigii un waan ka saaraya isagana.
Ma adiga Dee niyo faanaanad lahayn haddii la
Inaan gumeed waay.
Wareer miyaad tuurtay?
Mee uu ka go'ay, isagaa dhigay isagaa gumeed.
Wareer geerida adiguna dee waa maxay maxaana doo saartay? Wareer arag weerar runtii waxbaad isku yara qasaysaa moogta.
Waar isku kaadi Cabdi Kaino ma i maqlaysaan?
Dhowr jeer dhowr waxyaabood oo kala jaadaad isku qasaysaa.
Cabdi Kaino, dhegeyso, dhegeyso. Bolosiga idaacaddeenaynu ku shaqaynaa, bolosiga Subeer baynu ku shaqaynay. Anigu waxaan ogahay baydaan ogeyn waxa socda ayaydaan ogeyn.
Maxaa isbeera Haye. Haye. Wax walba dee xitaa
Tiknikada haddeer baan si babliga baan u sheegaya, garaadkiina waa i maqlaya. Si babliga baan u sheegaya.
wareer dhigadaa dhiyo garaadadani waxaan
Waa bal u kaada horta, Cabdi Kaino, imaqal. Si babliga baan u sheegaya, iyar maqal.
baatay niyow.
Si babliga baan u sheegaya, nin wal oo Subeer Awala oo min Ceerigaaba ilaa Qorilugud ciidan tiknikaa gacanta ku haya waan kuu kaash garaynayaa. Beesha Harti baad ku wareejinaysaa, diyaaradna waxaad ka soo raacaysaa Garowe ama Buuhoodle.
Sidiina bari male baad noqotay markaase.
Ma noqo, waar u kaadi, ina bari male aanu garanmayne. Inamadayda halkan bay u taagan yihiin oo waxay taagan yihiin ciidan technico Subeer Awal saaran yahay ma soo bixi karaan. Dhegayso, ciidanka madaniga ee haddeer, ciidanka madaniga ee beesha Subeer Awal, waar hortay dhegaysatay.
Wareedhe. Wareedhe, hayna ceebaynin, hayna ceebaynin. Subeer Awal hadduu doonayo inuu
War tagordo Allah ceebtiina ku yaalay. Inamadoodii baan u badbaadnaa, ceeb bay ka sheekaynaya. Hadan meesha ceeb ma taalo, ceeb taallaa ma jirto. Gawaarida Tiknikada, gawaarida tiknikada ciidamada Subeer Awal saaran yihiin ma soo mari karaan.
Waraar weerarow.
Waa kuwan ciidanka madaniga ah, waraysta. Aniga koolkayga soo gala, waraysta. Garxaji labada technic, saddexda tiknikada ah iyo 72-kan halkaa waxa loo dhigay.
Gaadhi Subeer Awaliyo uu darawalka yahay ama ride ka yahay inaanu halkaa soo marin. Haddii dagaal la galo, Harti la weerarana, xabadda iyagaa dhabarka lagaga dhufanaya si gabadha technical loo qaato. Mar hadday adigu haddaad kuwan intaad la dagaalami lahayd ood isdili lahayd inaysan oo ciidamadu ay halkaa ku baabi'i lahaayeen, waxa ka qiimo badan inamadaada inay boosa meesha la yidhahdo waxa weeye ama Laascanood ama Buuhoodle iyagoo nool inay deegaankaaga yimaadaan. Hubka ay gacanta ku hayaanna waa kaash. Marka horeba inagaa soo iibinay. Garaadada laftoodaynu ka kaash garaynayna, iyaga laftoodaynu ka iibinayna. Halkaasay kala baxayaan, dhinaca kale way joogaan. Amarkuun baa laysa siinay, dhinaca kale wareegay inagoo lacagtiina haysana. Marka lacagta saa gacanta ku qabanno, gawaaridaa nin waliba furaha u dhiibo ninka harta, diyaaraddana halkaa ka soo raaco. Saddex shan arbeer war miyaad arbeerkada ku haynaynin inta diyaaradii waxaa u hagaajinaysaa ku soo Axmedow.
Maya, horta annagu nin kasta oo